Si fiican bay iigu soo jawaabtay. Waxay u tiri walaal arrimihii ninkii adogyada xaafadayda macagodob uga galay aayar buu iga tegey.
Haa. Waay.
Waayahay baan ku idhi, maxaa dhacay? Wallahi walaal garamaya bay igu tiri, ciyaala suuq buu noqdayoo weji aan wejigii hay ayuu la soo baxay.
Okay. Maxay tahay when the poverty come, love jumps over the window. Marka fakrigu yimaado jacaylku wuxuu ka baxaa daaqadda.
Ah, daaqadu ka baxa. Haa, haa, haa.
Waayahay. Midka carabtuna waxay tidahdaa cashaq biduuni fulus nikal hawaii.
Mhm. Fulus, haa.
Baalku waa noocyo badanya.
Wuu noocyo badan yahay.
Marka walaal
Markaasaan idhi adduunyadan camiranee caynadeedii maqantay waxaan uga calool go'ay caashaqa warkiisa iyo calankiisa aan dhigay.
calool go'ay.
Markaa waxaa odhanaysaa adiguna sidaadaba mabalihid wax ceebee cilqabaa ku caashiqo cidlo kaaga tegay carmal ha isku sheegine mar labaad cumaamado.
Oo mar labaad cumaamad.
Caddaanka iyo madowga culimmada masheekhda ka cugo mid kuu wacan. Walaal waad ii daweysay iminkaan mid kii hore ii dhaamaba doonanaya.
Saas ku ha waka oo dhakhtar baa xaggaa ka noqon.
Haa, haa, haa.
Waayo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudan oo meel kastoo daafaha dunida ka joogtaan, waxaanu idin leenahay soo dhowaada. Halka aad naga daawanaysaan waa TSTV Broadcast. Maanta haddaba yaan idin hayaa? Maanta waxaan idin hayaa Cumar Abwaan Cumar Maxamuud Aadan Cumar Soofe. Haddaba abwaanka waxaanu leenahay, abwaan, soo dhawow, kusoo dhawow TSTV Broadcast.
Mm. Mhm, mhm. Waan dhoway, aad baan u dhoway walaal. Waan ku salaamayaa, TV-gana waan salaamayaa. Cumar aad buu u dhow yahay.
Waayahay abwaan, dee maadaama aad tahay abwaan intan yarare imka soo baxay, waxa weeyaan waxaan maqlay hees adugu aad leedahay oo ahayd "Anigu qori qaadan maayo".
Qori qaadan maayo.
Yes.
Haa, si fiican. Heestaa waxaan jecelahay intaanan la wadaagin bulshada ee aanan akhriyin in yar inaan ka bixiyo.
Waay.
Anigu qori qaadan maayo horta kelmaddaasi aniga iga hadlaysaa iyo intay la dareenkaa iyo la aragtida.
Waay. Exactly.
Maxaa idhahdaaye jecel qof walaalkiiya oo la diina oo la dhaqana oo la iimaana oo wadaa shahaadanayaan wax yaroo fudud ku toogto.
Sax. Sax. Sax.
Markan kalena waxa weeyaan ninbaa ku isticmaalayaba gebigaagiiba oo ku diraya ka odhanaya gal halkaa dagaalkaa gal, maxaad u geli weyday, halkaa u qaban weyday.
Okay. Waay.
De anigu qori qaadan maayo, walaalkiina qudha dhaafin maayo.
Maasha Allah.
Haa.
Waay.
Sidoo kale waxay iga furatayna heestaasi intay qabcadood ay ka kooban tahay iyo kooraskuba ugu yaraan saddex heesood mawduucyaan ka sameyn lahaa.
Waay.
Waayo koorasku wuxuu ka hadlayaa mawduuc gooniya, qabcadaha kale qaar gooniya. Xitaa kooraska markaan usoo noqdo wuxuu la hadlayaa qurba joogga.
Waay.
Uu leeyahay nin baad arkaysaa weynoo inantiisa la qabo, inankiisa reer leeyahayoo garhku caddaadayoo haddana hal laydhaa TikTok intuu soo dhex fadhiisto uun le reer hebel iyo reer hebel waa reedhe, adigoo dadkan walaalay karaya oo hadday berigi waxaynu lahayn dowlad weyn oo la odhan jiray Soomaaliya, tii hadday burburtay oo Soomaali kala danaysatay oo kala dowlada noqotay, in adigoo magacii Soomaalinimo haddana ku sii hay karaya iskugu ururin karaya, waxba yayna isku noqon bee, waxba yayna isku noqon bee, adoo isku ururin karaya bal maxaad u kala diraysaa?
Haye. Yes, ku jira de. Ah. Yes. Ah. Ah. Sax wey. Ah. Sax.
Waa nin weyn oo qurbahaas weynaan ku galay oo in yaroo qaxoontigaabuu qaatayo halkaasuu kasoo dhex qaylinaya lix ilaa lix.
Ah, waa ku qalqaalida meesha. Ah.
Haa, haa. Marka waxay odhanaysaa anigu qori qaadan maayo, walaalkay qudha dhaafin maayo, qabiilla ku doodi maayo, dadkana kala qaadi maayo. Maxaa dadka u kala qaada? Jabuuti qofkaa dhex jooga qadiyad isku diidi mayno, qoraxay kala qaydi maayo, burcana kala qaadi maayo. Qisadu Soomaali weeye, qaxoonti ku nool la weeye, intay qormadoodii biiyeen qurbaha wada meera weeye. Waddankoogii bay baabiyeen, markaasay intay qaxoonti doonteen haddana waddankoogii wax ka soo sheegaya oo dadkii walaala ahaa ayaa halka bay sii kala dilayaan.
Ah. Sax, caydh iyo balaayo qaateen. Waay.
Markan kale hankaygu qorqoomi maayo, suugaanta khasaarin maayo, qabiil ugu heesi maayo, shantii kala qaadi maayo.
Waay. Haye.
Iminka waxaa soo baxay berigii hore abwaanadii hore iyo fanaaniinteenii hore, inta nool Allaha barakeeye, intii dhimatayna Allaha u naxariistee, waxyaaba ay ka faanaan baa jiray oo ninka abwaankii marka la yidhaahdo kaalay reer hees u samee, dee muu hiloobeyn.
Aamiin, aamiin. Sax.
Suugaantuna waxay ka mid tahay mataqaanaa waxaan laaluushka iyo shaxaadka iyo baadda geli.
Ah. Waan gartay.
Haddii maalinba lagugu shubto oo lagu idhaahdo Reer soo samee ah.
Saa soo samee. Ha ha.
Berrina waa hebel soo cayde.
Saasay noqonaysaa runta. Runta ay ay.
Ha. Marka wuxuu leeyahay hankaygu qorqoomi maayo, suugaanta khasaarin maayo, qabiil ugu heesi maayo, shantii kala qaadi maayo.
Waay. Waay. Haye. Shantii kala qaadi maayo.
Muqdisho quluubaha ku nooli Hargeysa ku qaali weeye, qudhiyo noloshoodii weeye, bulshadu isku qiimo weeye. Mar walo oo haddaynu nahay reer Somaliland, Muqdisho aba Xamar wax ka dhacaan, iyagoo haynoo daraadaan hadday doonaan, dee la dareen baynu nahay oo inagaa le alla may ka daayaan.
Ha. Waay. Way ka daayaan, sax wey.
Ha ha.
Waa wax qofka ku jira ama shakhsiyadda ummad ku jira.
Ha, waa waxa weeyaan dhaqankii iyo soomaalinimadii ayaan marnaba kala go'ayn.
Waay.
Ha, laakiin dowladda waa la kala goosan karaa, waa la kala tegi karaa.
Yes, ha ha, waa sax.
Ha ha.
Waayo, taas waa taasoo ma habaan.
Ha.
Waan gartay abaan. Haddaba waxa weeyaan horta dadkan daayarta ahi dee ma oga taariikhihii hore oo dadkii hore ma garanaysaa waxay ka dhidhihi jireen iyo waxay diidi jireen ma garanayaan.
Ha ha ha.
Marka sidaasa ahaa taasaa keenaysa in ay ma garanaysaa dee macal abwaaniintii waaweyn ama dadkan waaweyn ee aad sheegayso. Horta waxa weeye qof markuu weynaan qalqaali ku noqdo waa dhibaato. Dee lama qaban karo, sababta qofka yar baa qalqaaligiisu markuu weynaado uu joojiyaa mogta.
Lama qaban karo. Ha ha.
Waaya.
Talabaad mid baa jirto, qofku maad aragtay markuu ogyahay wixiisan iminka dee iminka heestaad samaysaa ambaan dhahda warkaad adigu gudbisaa adoo suxufiyaaba, warka saad u qurxisid waad u qurux badnaanaysaayo, bulshadu wax qurux badan bay kaa aaminsanaanaysaa.
Ha. Ha ha. Very good. Ha. Ay ka aaminsan, yes.
Laakiin haddaad wax fool xun bulshadii aad Facebookii maxaa dhahdaay warhaan wixii aad u gudbisid,
Ha, sawir xun baad gudbinaysaa dee.
ha, qaar qaar baan ku dhegeysanaynba dee odhanaya naga daa.
Anaga daayo waa kii.
Ha,
Waayo abal markaynu ku gudubno taas waxaynu haddana tegaynaa maasadaada tiraahda Carmal ha isku sheegine mar labaad cumaamado.
ha isku sheegine mar labaad cumaamado.
Taariikhdeedii maxay ku timi?
Ha, inuu maalin maalmaha ka mid ah baanoo waddada dheeree Hargeysa soconaya ee suuqa tagta. Horta ayaanan kuu sheeka dhaafine, inan aan walaal nahay, walaalo Ilaahay nahay, oo maxaa dhahaa waqti badanna hayso nala soo halgamaysay oo dee maxaa dhahdaa maraan Hargeysan anaa joogino magaalo kale aan ku noolayn.
Yeah. Waay, magaalo kala joogteen.
Haa, booskii walaalnimada waqtigaa noo buuxisayna maasha Allah, halkan waan ka salaamayaa.
Ha. Maasha Allah. Ha. Hay.
Aan qisadeeda iyo haasaawaheeda iyo jacaylkeeda baan ogaa, oo xaafadoodu intaasoo jeer nin jeclaaba soo doontay u diideen.
Waay. Ha ha. Waay.
Ayaa waxaa dhacday anoo maalin maalmaha ka mid ah waddadaa dheeree Hargeysa lugeynaya unbay la hadashay.
Ha.
Salaamu calaykum Cumar, waa walaal, waa heblaayey warano. Salaantii bay iga qaadayo. Reerkii ciyaalkii ka warran baan ku uhi, imise ciyaalaa iga dambe, waa tii lagu guursaday anoo la kaftamay markaa.
Ha ha ha, hadda farxaddii la haysta hore.
Haa, war waxaa waxba kama jiraan bay tiri, waxa waa tii lagu kala dhaqaajiyey.
Hay.
Waa naxay, maxaa dhacay walaalo?
Bismi illaahi raxmaan.
Walaal waxaa waa laga gudbay, maxaad haysaa? Seediga ka warran baan ugu celiyey
Aye, mar labaad iyadoo lagu jawaabay dee.
mar labaad. Haa, seediga calafkaana kala geeyey, waanu kala tagnay.
Haye. Maasha Allah, si degan.
Haa, waan kala tagnay. Haa walaal, say wuxuu dhaceen walaal, qofka bini'aadankaa dad kala rawaxdaan aad kala socotaan waxba lama sii faqfaqee.
Ha ha.
Waan kala tagnayo, kamaan adkaysane, WhatsAppkan kala soo hadlayba mar kale.
Waaye, mar kale. Waaye.
Deetana walaal waxaan ku uri ii warranoo waa Cumaro. Si fiican bay iigu soo jawaabtay. Waxay u tiri walaal arrimihii ninkii adogyada xaafadayda macagodob uga galay aayar buu iga tegey.
Ha. Waay.
Waayahay baan ku uri, maxaa dhacay? Wallahi walaal garamaya bay igu tiri, ciyaala suuq buu noqdayo, weji aan wejigii hay ayuu la soo baxay.
Okay.
Waayahay baan ku uri, mobilkii baan dhigay. Marka waxay ii sheegtay ma taqaannaa inay markii hore ragga oo gebigoogaba intaan ku uri cid dambe ma isku dayi talow dee laakiin halkaa.
Ha ha, ayay tiri ha, ay ku xidhay.
Ha, marka ha, markaasay igu tiri walaal inaan rag ba imika waa nacay.
Ay dee macnaha quus ka taagan tahay oo kale. Waay. Waa nacay. Okay.
Markaasaan idhi adduunyadan camirane caynadeedii maqantay waxaan uga calool go'ay caashaqa warkiisiiyo calankiisa aan dhigay.
Calool go'ay.
Markii toobal caaro taagnaa casar laga caraabay qalbiyadii iscaashaqay miidhiyaha dhexdiisii ku kala cadgoosteen.
Ku kala cad goosteen.
Labaad arkaysaa calafintuu mideeyey haddana Facebooka iska soo caayo kharash isku doonayaba beritoole yaa.
Ha. Beritoole ha ama waxyaabaha xun aynu aragnay imika ha laga waantoobo.
Haa, markaa waxaa odhanaysaa adiguna sidaadaba mabaliyad wax ceebee cilqabaa ku caashiqo cidlo kaaga tegay carmal ha isku sheegine mar labaad cumaamado.
Oo mar labaad cumaamad.
Caddaanka iyo madowga culimada masheekhda ka cugo mid kuu wacan.
Maasha Allah.
Markaan intaa idhi waa tii u tidhi de walaal qofka bilaadanaa lama sii qodqodee in markii hore iga daa.
Ha ha.
Marka waxaan leeyahay, mataqaana, gobbay camaladeed tahay shalay ruux ku caasiyey markuu ceebe leeyahay, cadowgiisa fara badan caatay ku doonaan calaf caqsi waxaad tidhaahdaa.
Ceebe leeyahay. Cagsi waxaad tidhahdaa.
Calafkaa dhammaaday curadku gobuha.
Orodku gob ahaa. Okay.
Haa, yacnihii calaf baana kala geeyey.
Ha, gob
Dee mar walba dee ileen ceesh baad soo wadaagteen, gogol baad soo haa haa.
Ha ha ha, oo dad wanaagsan baa ahayd. Nacam, ha. Waay.
Taasina waa taasoo inantii markaan u diray waxay u tidhi, walaal waad ii daweysay, iminkaan mid kii hore ii dhaamaba doonanaya.
Saas ku ha waka oo dhakhtar baa xaggaa ka noqon.
Haa haa haa.
Waayo abwan, haddaba waxaanu kaloo eegeynaa maasada tiraahda danyar ruuxa kugu nacay.
Danya ruuxa kuu nacay.
Nacay, ha.
Maansadaasi waqti waqtiyada ka mid ah, horta maansadaa naftaydaan u sameeyey.
Adiga?
Haa.
Waay.
Waayo waxaa jirta naftaada maraad u hiilisid iyo maraad u hiili kari weyday.
Exactly.
In badan inta naftayda u hiili kari waayey oo maxaa dhahdaayey kun jeer qalbi jabtay oo sagxadda tagtay si nolol ahaaneed iyo si qalbi ahaaneed iyo si jacayl ahaaneedba.
Yes. Sa ha Yes.
Deetana dhowr jeer baa nafta horta hadday ku hegto ay ku hogaamiso oo mar walba maad aragtay hoggaanka kuu qabato meelaan mawaasib kugu hayno aanad u qalmaynba hadday ku geyso, de waa guuldarradaada badanaysa dee.
Ay ku kaxayso, hoggaan kuu qabato. Ayay ku dhigi. Ha. Yes, waa guuldarradaada.
Laakiin haddaan caqliyan aad u socotay oo maskaxdaada ku hegto, waad guulaysanaysaa in badan.
Ha, oo wax badan. Okay.
Marka naftayda markii dambe ayaan ku waaniyey.
Ah. Waay waay.
Marka waxay odhanaysaa: naftan dood ku daashay istifaax hal moodaay, doonistaada mooye waxa duuntay baa jira, aniguna ka faano igu ool dawaankaba aanan kuba dhigan diwaankaba dee waxaan waan diidaya, waan ka faanaya.
Hal moodaay. Ah, ah. Ha ha, aana soo dhigan bashaashada.
Haa haa.
Waa gay, waa garta.
Mar kale hadda la waan celiyey, waxaan leeyahay, ma taqaannaa, adiguna damaashaad dunidaad ku aadaa, deriskaa dad kuu xiga, ubad baan dab loo shidin, aabahood u daalaa dabadeed isdaawada markuu waxba soo waayo.
Tamaashaa ku aadaa. Ha, ayaa la istaawanaya.
Hadee haa,
Macnaha zeroga la isku daawanaya. Waa qanacsanaan dee.
waa dee haa, waa lagu qanacsan yahay dee.
Ha, dantu seeta weeye.
Haa.
Aye.
Marka intaan u socdaay aniga ay tahay inaan naftayda ku celiyaan ku waabiyo, waxay tahay danyar ruuxa kugu nacay, kaaga tegay duruufaha, ducufnimo wuxuu qabo, deeqaha ilaah buu ku dambaabay eeddaa ha u dullan xiskaagana dahab waa u dhalashay.
Ha. Duruufaha. Qabo. Oo dahab waa u dhalashay.
Haa.
Waaye.
Duulduulka aadmiga ha u dulqaadan qaarkood duqonimo weeye waxaad diiday adiguna ha ku dayi naf kula mida derajada ma dheeride.
Darajada ma dheeride, sax.
De haa, qof haddaad waxaad adiguba ka xanaaqaysid aad ula tagtid, de waa qalad.
Ha. Ha. Waa wax xun wey, ha.
Haa.
Waxaan waa runta, ha, waa saxanta. Haye.
Qalbigaaga aakhiro ha u horseedin deynee dalbashada jacaylkana kana xulo duntii wacan, adna daacad kuu jecel, adna daacad kuu jecel, kuna daal wax kuu dana, kana dirir wax kuu dara.
Ha.
Yacni mar walba haa haa, mar walba wax dantaada uun wadee.
Kuna daal wax ku dana. Ha, kana dirir wax ku daran. Ku daal.
Haa.
Yes, wixii kale dantaada hayna.
Dee haa, dee waad ku habsaamaysaa.
Ha. Exactly. Waayahay, abwaan Cumar Maxamuud Aadan Cumar Sofe.
Soofe. Cumar Soofe. Haa.
Ah, Cumar Sofe. Aad iyo aad baa umahadsan tahay horta walaal, sida wanaagsan ee aad noo soo ajiibtay barnaamijka nogala qayb qaadatay. Waxaana weeyaan da'yartu way u baahan tahay in la gubaabiyo mar walba dhallinyaradeenu oo dadkeena waaweyn xataa way u baahan yihiin taariikhihii inoogu sheekeeyo. Marka taariikhdu ma aha tii hore une ta imika dhacaysa iyo ha in loo baahiyo.
Haa, ogay tahay. Haa haa.
Daawadayaal, waa mahadsantihiin. Halkaad naga daawanaysaan waxa weeye TSTV Broadcast. Waaya Cumar, haddaba maxaad fursaddan maanta aad haysto ee aan waraysigan aanu kaa qaadayno, yaad salaami lahayd, yaad tahniyad u diri lahayd, maxaad dhalinyaradana laba kalmood sii odhan lahayd?
Anigu haddaan is idhaahdo dadka kala qaadqaad kama geyoonayo, godobanna waan gelayaa, waayo rag iyo dumarba asxaab aad u fara badan oo mid walbaaba garab gooniya ay buuxiyo ayaa jira, oo Jabuuti, Jigjiga, Hargeysa, Burco, ilaa Berbera iyo ilaa Kenya iyo Nairobi, ilaa Muqdisho baan dhexe ii kala jooga kowdhe.
Mhm, mhm. Waay. Waay. Mhm, mhm. Nacam. Exactly. Mhm, mhm. Maasha Allah. Maasha Allah. Waay. Mm,
Waxaan laakiin ku dhaafayaa gobbay camaladeetee gacmo waa qalfoofay qalbigaan salaamay.
mhm. Waa tahay, gacmuhu qolfofa, qalbigaada salaamay.
Haa.
Waayahay abwaan Cumarow, bal su'aal yar haddii aan ku weydiiyo xagga jacaylkiisa isku tihiin?
Jacaylka,
Mhm.
jacaylka horta kolle waa qadhaadh, kolle waa macaan baa la yidhi baan malaynayaa.
Waa hadba waa sida kuusoo maro hees horeed.
Haa, bahalkaasi niyow horta aniga yaraan bay igu gaadaan oo yar.
Ah, yes. Yaraan.
Haa, bahalka yaraanta kugu helaana, waayo wuu iska howlo badan yahayo.
Mm, mm, mhm,
Dee yaraanta wax walbaaba markuu jacaylku kugu helo wuu iska xanuun badan yahay.
mhm. Yes.
Oo mar walba haasaawaha iyo adoo weyn xitaa adoo sheekaynaya ayuu xasuusaad gelaysaa.
Ha, yes. Yes, ha, soo hore.
Haa, markaa jacaylku wuxuu yahay waxaynu adduunka dhanba ku dhisan yahay jacaylku.
Waa run, ha.
Labadeenu ismaynaa wareysanay hadduuna jacayl jirin oo aabayaashin iyo hooyayaashin ismay janteen.
Ha, isma Ha, meesha lama fadhiya.
Kowdhe.
Ha.
Laakiin sida loo kala adeegsado ayaa xun.
Waay.
Kowdhe, inkastoo iminka aad moodeysid habluhuba jacaylkii inay lacag ka doorteen.
Waay.
Waxaad arkaysaa ina qurux badan oo intaad lacagta haysidun kula joogaysaa, inta kalena laysma naqaano. Jacaylku wuu noocyo badan yahay.
Waaya.
Baan ku dhaafayaa.
Waaya, intaasaad ku dhaafaysaa?
Intaasaan ku dhaafayaa.
Waaya, baalku waa iska noocyo badan yaho.
Iska noocyo badan
Waa si oo mid walba sibuu kuu qabtaa.
Haa.
Mar kale oo waraysiyo kale isugu nimaadna insha Allah, markaas faahfaahin doona. Laakiin waxa weeye waa runtii weeyaan, aboonkuyo marka jacaylku waa dareen gooniya, waa wax feeling gooniya, waa wax si kale ah oo marka qofku markuu yar yahay ma qaadi karo oo sibuu noqonaya.
De haa. Haa, de waxaad arkaysaa nin weyn oo maxaa dhahdaa gadhloo, maxaa dhahdaa miisaanlo culus oo jacaylku naanaabinayo, saqda dhexe intuu soo saaro inan gurigooga hor istaajinayo, qaw qaw qaraacaya Amba gidaarka intay soo baxayso sugayaba.
Oo Waa runtaa, waa runtaa. Sax wey.
Waxaad arkaysaa inkastayna la odhan ba hablu jacaylka u waashino, hablu horta jacaylka maxay ugu waala?
Wallahi waxa weeyaan waa waxaan waa gaal garanay. Soomaalida waxay tidhahdaa, eeg, mahmaha waxay tidhahdaa, maamahay maxay tahay, "When the poverty come, love jumps over the window." Marka fakrigu yimaado, jacaylku wuxuu ka baxaa daaqada.
Daaqada ka baxa.
Waayahay. Midka carabtuna waxay tidhahdaa, "Cashaq biduuni fulus nikal hawaii."
Fulus, haa.
Baalku waa noocyo badan yahay.
Wuu noocyo badan yahay.
Marka walaal, waxa weeyaan anigu waxaan qabaa horta jacayl marka la yidhaahdo daacadun laga noqdo.
Daacadun laga noqdo.
Daacad marka laga noqdo dadkaas way hagaageen. Gabadha waa inay daacad ka noqoto, ninkuna waa inuu daacad ka noqdo. Haddii meeshaas aan daacadnimo jirin oo midkood khaldan yahay sii jeedo.
Weliba ragga wuu daran yahay kaa dhex galaya.
Dee ragga waxa yaa ugu daran waxa weeye eeg, maskaxdoodu
Raggu iska caabin bay ku jiraan, anaa kuu sheegay, raggu iska caabin ayay ku jiraan oo mar walba qof jecelin maad aragtay isagoo inantii 150 jeer u sheegtay, Haddana iska caabin buu ku jira, wax odhanaya yaan inad iswada dhiibin.
Ha, ayaa horta lagu celcelinaya.
Kabacdi habluhuna isla markaba qofka markay waayaan, dee habluhu hadday nin kharash la helaan way ugu dhantaba kii hore way ilaawayaan. Markan kale iyo xasuusihiisa ay la nool yihiinna, ilmada ay ilmeeyeen ee ooyeen baa dawadoodaaba. Ragguna dee ilmadu sida uga timaada way adagtay, waa kaa dee maskixiyan ugu dhaca bay la waashay.
Ilmahay dhib male. Waxaan leenahay dhalinyarada jacaylka wada qabta, labada dhinac la wada qabto, rag iyo dumarba. Wixii horaa la iska ilaawo, xumaata ayaa la isu qaadin. Waa tahay daawadayaal, aad iyo aad baa mahadsantahay sidaa ugu xirantay barnaamijyadeeda oo aad la socotaan TV-gan caalamiga ee TSTV. Programku wuxuu ahaa TSTV Broadcast. Anigoo waxaa idinla socodsiinayay ah Mustafa Maxamed Axmed, Mustafa Qowdhan, saaxiibkay Cumar Soofe.
Dhegeyso.
Isna barnaamijku waxa weeyaan maanta isagaan ku wareysano marti noogu ahaa. Waxaanu idin leenahay aniga iyo kamaramaanada iyo editinada iyo howlwadeenada TV guba, waxaanu idin leenahay daawadayaasheeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, aad iyo aad waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo nool kulanti dambe oo xiiso leh.